Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabaysa dhegeysiga kiiska Sacdiyo Bajaaj oo xafiiska xeer ilaalinta ku eedeysay kicinta bulsho. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ku xirneed xabsiga dhexe Xamar. Sacdiye Macalin Cali Sacdiye Bajaaj oo ka mid ahayd dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka ayaa horay sidan oo kale muddo 4 maalmood ay u xireen hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii banaanbax ay ka dhigeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Waa markii labaad ee lasoo taagayo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horey ku baaqday in si deg dega loo sii daayo Sacdiye Macalin Cali Sacdiye Bajaaj oo tan iyo 12-kii bishii Abril ay ku xirreed magaalada Muqdisho, loona haysto muujinta aragtida shacabka. Sacdiyo Macalin Cali Sacdiye Bajaaj waxaa la xiray 12-kii Abril kadib markii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay ka qabteen bartamaha magaalada Muqdisho. Sacdiyo Macalin Cali Sacdiye Bajaaj oo ku canbaxday wadista mooto bajaajka ayaa si weyn u dhaliili jirtay dowladda xilligaani uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah arrimaha musuq maasuqa, eexda iyo sidoo kale muuqaalo ay duubi jirtay islamarkaana ku faafi jirtay baraha bulshada. Arrimahaasi oo dhalinyarada bajaajyada ee Muqdisho ay mudaaharaad ka dhigeen bishii Maarso ee sanadkan ku guda jirno 2026. Sacdiye Macalin Cali Sacdiye Bajaaj oo 27 jir ah, islamarkaana ku shaqayn jirtay bajaajka, islamarkaana u ooleyn jirtay arrimaha bulshada, ayaa xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA waxay 12-kii bishii Abril ay kasoo qabteen degmada Hodan ee caasimadda Muqdisho, waxaana markii hore lagu hayay saldhigga booliska degmada Xamarjajab ka hor inta aan 14-ka Abril loo gudbin xabsiga dhexe ee Xamar ee Muqdisho. Maanta oo bisha ay tahay 1-da bisha Juun 2026 ayaa lagu madalsan yahay in Sacdiyo Macalin Cali Sacdiye Bajaaj maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta dhegeysato kiiska Sacdiyo. Xafiiska xeer ilaalinta waxay ku eedeysay kicin bulsho maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku xirreed xabsiga dhexe ee Xamar ee Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.